يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadleh, aynu ku mahadinay nicamka kala duwan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu nimceeyey, oo ay ka mid tahay markaa nicmat alislaami waaliimaan, nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicamka Ilaahay subxaanahu watacala uhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicamka Ilaahay inoo ballan qaaday haddaynu Ilaahay ugu mahadnaqno in Ilaahay inoo siyaadinayo. Ilaahay subxaanahu watacala uhi: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ku mahadinaya nicamkiisa, kuwa inoo muuqday, kuwa inaga qarsoonba. Baaraka allahu fiikum. Xalqadan waa xalqadeennii koowaad aynu markaa nasaaix ku siinayno dadka markaa la imtixaamay ama dadka markaa wax ibtilaagu uu ku dhacay, gaar ahaan dadka markaa xanuunsanaya ee xanuunada Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa u qoray inay xanuuna markaa ay ku dhacaan. Waxaa biidni illahi alkariim aynu marka koowaad bilaabi doonaa bal qofka mariidka ah iyo waxyaalaha looga baahan yahay aadaabta markaa inuu waxa weeyaan ku dhaqmo oo uu la yimaado. Qabla haada waxaynu ka horeysiinaynaa inuu yahay ibtilaaga waxaa la yahay ballanqaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday. Ilahay baa wuxu uhi: walaa nabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alanfusi wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilahay baa subxaanahu wataala wuxuu inoo sheegay in adduunyadan ay tahay daarulimtixaan, dadka ibtilaa iyo imtixaano kala duwan ay ku dhacayaan. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala intuu dhaartay ayaa wuxuui: waa idin imtixaamaynaa, oo waxay imtixaan ayaa adduunyada intaa joogtaan markaa idinku dhacaaya. Markaasaa Ilahay wuxuui markaa wabashir, waxaa loo bishaaraynayaana waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku qadaray ee u qoray markaa ku sabraaya. Waxaasoo ay ka mid yihiin markii Ilaahay uu sheegay in markaa laysku imtixaamayo waxa weeyaan cabsi iyo waxyaalo kaleba. Ilaahay uu sheegay markaa in laysku imtixaamayo naqsi iyo nuqsaan gelaysa xagga xoolaha, xagga nafaa, xagga midhihii beeraha aynu ka goosanaynay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raaciyey: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa loo bushaaranaya waa kuwa markay dhibaata soo gaadho nafahooda ama ubadkooda ama ehelkooda ama hantidooda, waa kuwa odhanaya ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi, waxaa kuwa Rabbi ugu bushaareeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala u sheegay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Inay kuwaas yihiin kuwo Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa ka ammaanan oo Ilahay agtiisa laga ammaanay, sidoo kale inay yihiin kuwo Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa naxariis ka helaya, inay hidaayo iyo hanuun marka ay haystaan. Marka qofka xanuunsanaya waxaynu leenahay marka koowaad waynu u ducaynayn Ilaahay subxaanahu wataala uu ka kor qaado xanuunka, in Ilaahay xanuunka caafimaad ugu bedelo. Mar labaadka waxaynu leenahay waxaa jira qofku markuu la imtixaamo xanuunsado meelo fara badan oo xasanaad markaa uu ka dayi karo oo uu ka faa'iidaysan karo, waxyaalo fara badan oo sabab u noqon kara in Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka uu ka rafciyo. Marka koowaad aadaabta laga doonaya qofka mariidkaa waxa ay tahay inuu ogaado ana hada almarad inuu ku yimi biqadaa'in waqadar, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala qoraalkiisa iyo qadar alle wax ku yimi ay tahay, oo aanay markaa waxyaalo kale markaa aanay ku iman. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inoogaga warramay fi lqur'aani alkariim Nebiyullaahi Ibraahim oo ka tabaru'ayo, diidaya asnaamtii tolkii ay caabudayeen, oo markaale markaa waxay beri ayaan kahay waxaanaan caabudaysaan Ilaahay sokadii, cadow baanay ii yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala marka laga reebo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu ku sifeeye uhi: aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waladii huwa yudcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Allah marka aan xanuunsado idaweynaya, isagoo caafimaadka isiinaya. Marka qofka mariidkii xanuunsanaya waa inuu ogaado waxa weeyaan ana shifaa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala, wa ana hada almaradna waxa uu ku yimi ama xanuunkana wuxuu ku yimi biqadaa'in waqadar, inuu sidaas markaa uu aamino oo sidaa markaa uu rumaysnaado ayaa markaa muhiima. Intaa marka laga helo ee qofku ogaado waxaan inay markaa ay tahay ibtilaa iyo imtixaan, mar labaadka uu ogaado in waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa dawadu marka ay ku jirto. Waxyaalaha qofka laga doonaya mariidka ah Ee u noqonaya markaa sabab in markaa faraj uu helo bacda alkurba, kurbada iyo ibtilaaga ku dhacay dabadii inuu faraj helo. Waxaa markaa ka mida qofku markaa inuu sabro oo uu ku sabro xanuunkan markaa ku dhacay, oo uu ku sabro ibtilaagan markaa ku dhacay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajar uu kaga doono. Nebiyullaahi Ayuub calayhi asalaam ayaa Ilaahay laba meelooda Qur-aanka Kariimka ka mida Rabbi inooga waramay inuu Nebiyullaahi Ayuub xanuunsaday. Weliba sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidiisa ku soo aroortay, Nebiyullaahi Ayuub wuxuu xanuunsanayay muddo 18 sannadooda, weliba xanuun markaa culus uu ku dhacay, weliba waxa u raacay inuu ubadkiisiina waayo, ehelkii hantidiisiina markaa uu waayo, iyo xanuunka intaasaa markaa isu raacday. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuuhi: wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu inoo sheegay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam inuu Ilaahay baryo, Ilaahay gacmaha u taagay isagoo le markaa: Ilaahay ow, shaydaan ayaa markaa i gaadhsiiyey markaa dhibaato iyo markaa cadaab i gaadhsiiyey. Culimmadu waxay idhaahdaan, maxay ahayd markaa shaydaanka nisbadana u nisbeeyey dhibaatada markaa haysata? Culimmada qaar waxay leeyiin shaydaan ayaa waswaasiyey oo ku yidhi waxa weyaan, haddaad nebi Ilaahay tahay, maxaa xanuunkani kugu dhacay, muusana kugu dhacay? Markuu qalbigiisa taa ku tuuray ayuu markaa Nebiyullaahi Ayuub markaa oo arrintii taathiirisay. Markaasu wuxuu ka baqday inuu markaa uu dembaabo oo Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaasi markaa dembi lacagtiisa looga qoro. Deedna markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, markaasuu ani masaniya shaytaanu binusbin wacadaab, Ilaah bimacnaa icaafi ayaa markaa ku jirta meesha. Deedna Ilahay wuxuu ku urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu sheegay dawada meesha uu ka helaayey, halkii uu jiifay cagaa halkuu ku hayo dhulka la dhacbaa la yidhi. Deedna ilbiya oo qabow baa ka soo boodaysa, ishaa markaa ku maydho, maydhashada markaa dushaada ku maydho, xanuunkii dusha kaa hayey baa bogsan, aad ka bogsanaysaa. Cabna oo xanuunkii gudaha kaa hayeyna waxaad noqonaysaa markaa mid ka ladnaada oo ka bogsada, ayaa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam lagu yidhi. Nebiyullaahi Ayuub oo xanuunsaday, nebi Ilaahay doortaya, Ilaahay waxa uu ku sifeeyey markuu ka warramay qisadiisa fii suurati Saad, waxa Ilahay yidhi: innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Ilahay wuxu uhi waxaanu markaa helnay ama aanu markaa waxa weeyaan ka helnay Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam inuu ahaa markaa mid sabir badan. Nicma alcabdu inahu awaab, addoon markaa waxa u nimco lahaaday Ayuub, waayo wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu watacaala u noqod badan, oo Ilaahay subxaanahu wataala xuska uu xusaya ay fara badan tahay, oo baryada Ilaahay subxaanahu wataala uu baryaya ay badan tahay. Wahuwa fii hadi alxaala, isagoo markaa xaaladaa ku sugan. Marka waxaan leenahay qofka xanuunsanaya min asbaab alfaraj waxaa ka mid ah an takuuna saabiran, inaad sabirto, waayo Ilaahay subxaanahu watacala Nabiyullaahi Ayuub asbaabtii markaa farajka markaa lagaga kor qaaday Ilahay waa inoo farajka markaa uu ku helay ee xanuunka lagaga rafciyey. Ilahay wuxu uhi: innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Markaa sabirku waxa uu ka mid yahay min asbaab alfaraj, waxyaalaha qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa markaa caafimaad uu kaga helo. Walaalayaal, sabirku waa khayru cawnin, waa waxa loo kaalmaysto waxa ugu khayr badan ee masaa'ibta laga baxo, waayo Ilahay baa wuxuui: wastaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay dadka muuminiinta wuxuu ka amray inay kaalmaystaan sabirka, adkaysiga iyo salaadda inay kaalmaystaan oogitaankeeda. Markaasaa Ilahay wuxuui: ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay waxa uu la jiraa kuwa markaa sabraaya, oo sabirkii inta laga horreysiiye salaadii oo sabirkii la xusay ayaa salaaddii lagu xigsiiyey. Markaas haddana mar labaad kuwii sabraayay Ilaahay gaar u ammaanay, oo Ilahay uhi markaa: ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sabraaya ayuu la jira. Marka qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanayey, xanuunka ayaa nooca uu doono ha ahaado, waxaynu leenahay isbir. Ilahay baa waxa uu ku ballan qaado, Ilahay baa waxa uu yidhi: ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay baa wuxuhi: wastaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Marka qofku inuu sabirka markaa kaalmaysto. Ma ogtahay qofku hadduu xanuunsado, xanuun uu culusi uu ku dhaco ama xanuun marka aan cuslaynay oo uu sabro, inuu Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa xasanaad iyo ajar markaa fara badan uu ka helaayo? Anas bnu Malik radi allahu tacaala canhu ayaa rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka wariyey inuu rasuulku uu yidhi, waxa Ilaahay baa xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi: markaan imtixaamo addoonkayga, aan ka imtixaamo labadii uu jeclaa ee uu sabro, waxaan markaa ugu bedelaa janno. Waxaa labada uu jecelyana waa labada indhood. Manaa addoonkii labadii indhood buu waayey, waa indhabeelay. Markuu indhabeelayna wuu sabray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leey: cawadtuhu minhum aljanna, waxaan markaa ciwad u siiyaa janno ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u leeyay. Marka waxaynu ognay labada indhood qiimaha ay qofka ku leeyihiin iyo agtiisa marka Ilaahay subxaanahu wataala lixaadkaasi Ilaahay markaa waxay ugu deeqay qiimaha uu leeyahay ayaynu ognay. Sidaa daraaddeed qofkii waa inuu sabirka ku dadaalo oo adkaysto. Sidoo kale Abu Hureyra wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam Inuu rasuulku uhi: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adan walaa gamin xataa shawkatu yushaakuhaa ilaa kafara allahu biha min khataayaahu, muttafaqun calayh. Waxaa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka muslimkaa kuma dhaco daal iyo xanuun iyo werwer ama murugo, xataa qodaxda muddo baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ilaa Ilaahay wuxuu kaga dhaafaa markaa dembi ayuu kaga tira. Marka haddaad xanuunsato, ogow, xanuunkaaga dembi ayaa lagaga tirayaa. Wayo lafdiga xadiidka ku soo arooray ah markaa maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin, kalimat lwasab waxay culimaduna waa almarad. Marka qofkii hadduu xanuunsado oo waxa weeyaan uu sabru iska adkaysto, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu siinaya ziyaadat alxasanaat iyo ajar fara badan ayuu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka helaya. Marka waxa isweydiin leh, hadday noqotay waxa weeyaan wixii loo yaqaanay sabirkii, hadduu noqday min asbaab alfaraj, hadduu noqday markaa sahay uu qaadanayo qof kasta, gaar ahaan qofkii dhibaatadu ay qabsatay uu qaadanayo, hadday sidaas ay noqotay, waxaa markaa isweydiin leh, maxay tahay markaa qofka muslimkaa waxyaalaha ugu kaalmaynaya waxaa loo yaqaano waxa weeyaan sabirka? Maxaa qofka ugu kaalmaynaya? Waxa u kaalmaynaya dhowr arrimood ama arrimo markaa fara badan. Arrimahaas waxaa ka mid ah inuu qofku eego ilaa man huwa ashaddu minhu balaa'an, qof ka masiibo badan, qof kaa daran. Hadday lagu ku xanuunayso inaad eegto qof labaduba ay xanuunayaan. Haddaad markaa Ilaahay ku xanuunto, mid indhabeele inaad eegto. Hadday meel kale ku xanuunayso, inaad mar walba ku kaa daran aad eegto. Nin xakiima ayaa wuxu uhi: anoo ooyaaya oo la ooyaaya kabala'aan oo ilmadu iga qubanayso ayaan joojiyey, waxa weeye oohintii ayaan joojiyey, werwarkii waxaan joojiyey markaan ku soo baxay nin aan cagaba lahayn aan ku soo baxay. Marka haddaad kabala'aan la ooyeyso, waxaa jira markaa mid aan cagaba lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cagi aanu uba samayn ama cagi ay isduubeenoo markaa curyaamay. Haddaad la ooyeyso markaa dacfulbasar kugu dhacay, waxaa jira mid aan indhaba lahayn. Haddaad la ooyeyso inaad markaa maalintii hal yoom wax cunto, hal mar aad wax cunto oo risqigu kugu yaryahay, waxaa jira mid aan markaa maalintii laga 24-ka saacadood inaan marnaba waxba helin. Arrinta kale inoogu qofka ugu kaalmaynaysa waxa weeyaan sabirka waxay tahay inuu qofku eego maa acadda allahu lisaabiriina min cadiimi alajri waathawaab, inuu eego waxa weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacala u diyaariyey xasanaad iyo ajara kuwa sabraaya, inuu markaa taa uu eego. Sidoo kale waxay inoogu kaalmaynaya sabirka inaynu ku dadaalno, qofku inuu ku eego inaan masiibadan ku dhacday jidhkiisa ama ku dhacday xoolihiisa ama ku dhacday markaa ehelkiisa inaanay gelin, markaa diintiisa aanay gelin. Waayo masiibada ku dhacda diinta ayaa ka weyn masiibada ku dhacda waxa weeyaan adduunyadaada ku dhacda. Masiibada adduunyada kugu dhacdaa waxaa laga yaaba ifka wakti ka mida intaad noosha inay kula socoto, hadday ugu dheeraatana intaad nooshoo dhan inay kula socoto ad adduunyada joogto. Lakiin masiibada diinta kaa gashaa waa masiiba daa'ima, takuunu macaka fi dunya wa takuunu macaka yowma alqiyaama. Waxay kula soconaysaa adduunyada, qiyaamana tu markaa ku raacda ayaa markaa ay noqonaysa. Marka xaggaan inuu qofku Ilaahay subxaanahu wataala uga mahadnaqo oo uu ka mahadiyo, marka uu ku sabro, maadaama masiibadan ay noqon weyday tu markaa diintiisii gashay. Arrinta afraad ee qofku sabab u noqonaysa markaa inuu sabraa waxa ay tahay inuu ku cibro qaato dadkii ka horreeyey ee hortii la imtixaamay ee saalixiin iyo markaa ambiyaba lahaa. Inaad eegto adduunyadan imise nebi ayaa lagu imtixaamay oo soo maray markaa imtixaan uu ku dhacay, imise nebi ayaa xanuunsaday, imise nebi ayaa gaajooday, imise nebi ayaa markaa dhibaata soo gaadhay, imise nebi ayuu cadow dhibaateeyey, ilaa ay soo gaadheen ambiyada Ilaahay subxaanahu qaarkood, ambiyada Ilaahay in qaarkood la xidho oo jeelasha marka ay galaan. Qofkii muuminka ahaa waxyaalaha farajka u ah waxaa ka mid ah inuu sabro oo uu ku sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray, Ilaahayna uu rajeeyo inuu markaa faraj uu imanaayo, oo farajkii mid uu imanayo marka uu yahay, markaa ama ha dhowaado ama ha dheeraado, inaanu taa iska dayicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga dhigo kuwa ku sabra daacaadkiisa, kana sabra wixii Ilaahay ka xarimay, ku sabra qadarada Ilaahay ee mu'limka ah ee qofka xanuujiya. Waayo sabirku waxa u qaybsamaa saddex qaybood: inuu qofku ku sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa, inuu ka sabro wixii Ilaahay subxaanahu wa taala uu ka xarimay, inuu qofkii ku sabro wixii qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray ee aqdaar ullaahi almu'lima ah. Ilahay baynu ka baryayno rabbi towfiiqda ina waafajiyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.